Dad baa qayliya maalinta mawliidka, inta kale waa aamusan yihiin. Maalinta mawliidka marka la gaaro, dad baa samadaha ka qayliya, waa bal waxa gubaya kaala sheeg adigu. Yacnaa rasuulka markuu dhashay, iska daa dhulka, iska daaya samadaa laga dabaaldegay maalintaa. Malaa'igtoo dhan baa dabaaldegaysa, jamaadaadka, xawayaanka dhulka jooga iyo dhagaxaanta iyo dhirta, kulli waa farxayeen oo waa dabaaldegayeen. Tahniyado baa malaa'igtu isu diraysa. Khilaafaa ku jira. Bal diin dhanoo khilaafa miyaad aragtay? Waxyaabaha dadka lagu siray ka mid tahay. Adiladaas khilaaf baa ku jira, adiladaa khilaaf baa ku jira. War maxaa diintaadu ma wada khilaaf baa?
Waxaa lagu jiraa bishii mawliid. Geyga Soomaalida ama idhaahda geyga Islaamka in badan oo ka mid ah, xilligan oo kale waxaa la dhigaa xaflado lagaga sheekeynaya taariikhdii rasuulka, siiradiisii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo siiradiisii. Adigu waagii aad kortay ee aad barbaarka ahayd, dhulka Soomaaliyeedna aad joogtay, bal waxaad iiga sheekaysaa ayaamahan oo kale sidaad ku soo kortay, geygaad joogto, wixii la dareemi jiray. Mawliidka kama hadlayno adiladiis, ma la dhigi karaa iyo lama dhigi karo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waagaad kortay ee aad gaashaan qaaday, Soomaaliya joogtay, qurbo aadan gelin, dadkii iyo bulshadii aad ku dhex noolayd iyo mawliidku siday kala mudan jireen. In yar dib noo celi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la samayn jiray waagaa dowladdii jirtay, Siyaad Barre Allah u naxariistee, horta magaaladoo dhan nalal baa lagu tixi jiray.
Magaaladeed joogtay?
Baydhabo.
Baydhabo waaye.
Nalalka jidka ku taxan iyo meesha isgoyska ah iyo nalal cagaar iyo guduud iyo buluug iyo, ma garanaysaa?
Waay.
Kuwaan hadda bergbergta maaha. Nalalka guluubka caadiga ah oo kalara leh meel walba lagu xiri jiray.
baa lagu xidhi jiray Waay.
Waxaa dareemi jirnay inay ciid tahay.
Waay.
Dugsiga waa fasax oo iskoolku waa fasax oo dowladdu waa xiran tahay oo, ma garanaysaa?
Waay.
Oo meel walba oo xaafadda masaajid iyo meel kasta ka ah dadku meel bay ku ururi jireen, qasiidooyin baa la qaadi jiray. Hadduu Ilaahay idinka leeyahay, maalintaa maalin ciid kama duwaneen, farxad, cunto, nanac, xanjo, ma garanaysaa?
Waay. Waay.
Meeshaa martidba salliga nabigaa ka yeeri jiray oo qasiidooyinkaa ka yeeri jiray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, oo farxadda aad dareemaysid, yani ma garanaysaa? Marka ilmo yar aad tahay oo aad aragtid oo lagu fasaxo oo cunto iyo dee dadku masaakiin iyo waxna waa iska cunto iyo hawl iyo wax walba lagu siiyo, oo haddaad waalidkaagu xataa dad dhaqan ay yihiin oo dhar lagu gado oo hadduu Ilaahay buufina iyo hawl lagu gado. Marka waa wax la koobi kara maaha.
Waay, waa dhinacii magaalooyinka.
Ciid aad haa.
Baadiyaha sidee looga xusi jiray ama sidee looga dhaqmi jiray xilliga mawliidka iyo baadiyuhu sidee ahaayeen?
Haddee lamadoon bay ahaayeen oo dadku dad waxay ahaayeen ahlu madaahiba oo culimmadooda iyo waxooda raacsan oo iyaguna xoolo qalaan oo maaragtay culummadu timaado oo raxmaadku yimaado oo waxaana arkaysid qaleelkan iyo dhibaatadan iyo gaajadan iyo haraadkan iyo abaarahan ma jirin.
Waay.
Dhulku dhul barwaaquu ahaa, dadku waxay culimmadoodii waxooda xusi jireen. Maalinta mawliidka waa la weyneyn jiray, sadaqooyinka. Marka reer baadiyuhuna dee dad xoolo leeyahaayeen, dadka masaakiinta ah iyo dadka xerta ah iyo dadka qur-aanka daalibulcilmiga ah iyo dadka dugsiga caruurta iyo waxaasoo dhan waa dhergi jireen maalintaa. Sadaqo waalidkood u bixiyaan oo maaragtay xuska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay weyneeyaan dhalashadiisa.
Waay.
Ma garanaysaa? Waxaan qayladan iyo jaqjaqdan iyo hawshan waayo dhoweed leba aragnayba.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Dhibaatana noogama horreyn.
Waay.
Yacni bulshaday kala geysay, waalid iyo carruurtiisay kala geysay, culamo iyo dadkiisay kala geysay, mandaqadihii waddanka iyo wixii oo dhan iyo gobolladii bay kala geysay.
Waay.
Yacni dhibaatada khilaafku uu leeyahay bay ka mid tahay waxaan.
Waay.
Oo lagu leeyahay waxaa heer la gaaray xataa cuntadan loo qalo ee mawliidka la bixiyo hilib doonfaar oo kale weeye, waa xaaraan, heer la gaarsiiye xataa, ma garanaysaa? Hadda waxaan la akrinaya kitaabka mawliidka la akrinayana waa siiradii nebiga uun, xilliguu dhashay, wixii la arkay, aabihii iyo hooyadii, waa cutub cutub, waa chapter chapter, chapter walba waxbuu ka hadlaya. Haddee ma siirada nebigee la akhrinayo from xilliguu dhashay ilaa xilligii uu wafaaday ilaa intaas oo dadka la barayo miyaa shirkiya mise cuntadan sadaqada la bixinayaa shirkiya? Ikhtilaad rag iyo naag baa kulmaya, sidaa weeye, kaa weeye. Mogta waxyaabaha dadka lagu waalay ka mid tahay waxaas, laakiinse barakada kaa zuulasa, waddankana ka zuulasa. Dad baa qayliya maalinta mawliidka, inta kale waa aamusan yihiin. Maalinta mawliidka marka la gaaro dad baa samadaa ka qayliya, waa bal waxa gubaya kaala sheeg adigu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi zaman aakhirka majority of Muslims waxa ay sameeyaan samee. Markii saxaabadu weydiiso la yidhi zaman aakhirka dee firqooyin baa soo baxay oo balaaya soo baxay, 71, 72, 73, muslimku wuu kala baxay, saas uu kala baxayaayo qowmiyadihii kale markay intaa u kala baxeen, rasuul allow maxaanu samaynaa haddaanu soo gaarno? Ilaan waa 73 firqo. Hadda ma aha ummado kale, waa muslim, kani waa muslim, kana waa muslim, kana waa muslim, wuxuuba muslim bay sheeganaya. Zawaadul acdam buu yidhi, the majority of Muslims waxa ay sameeyaan samee. Laga soo bilaabo Malaysia ilaa mashriq iyo maqrib, waddan kasta oo muslina maalintaa wuu weyneeyaa, wuu dhigaa, wuu xadreeyaa, qasidooyin buu akhriyaa, sadaquu bixiyaa. War haddee ma 1 billion muslim baa gaala ah oo shirki isku raacday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ummaddeedu shirki isku raaci mayso, ma dhacaso ummaddeedu shirki inay isku raacdo. Dee kan yaree qaylinaya, intaasoo wadan culamaa joogto oo mafaati baa jooge, maxaa miyay waasheen? Yani waxyaabaha ummaddu inay ka fakarto loo baahan yahay wey majority of Muslims.
Waxaad leedahay waayihii hore ixtifaalka ama xafladaynta ama dabaaldega dhalashada rasuulka loo dabaaldego waagaad ku kortay wuxuu ahaa fantasiyahaas.
Fantasiyo hadduu doono waagu u baryo buu noqaa oo bannaanada loo soo baxo oo durbaana la qaato, dalaca albadru calaynaa oo la akhriyo oo qasiidooyinka la akhriyo oo aad yaabasid oo siirooyinka siirada nebiga laga sheekeeyo.
Allahuma salli cala
calayhi salaatu wasalaam. Alyacnaa rasuulka markuu dhashay iska daa dhulka, iska daaya samada, samadaa laga dabaaldegay maalintaa, malaa'igtoo dhan baa dabaaldegaysa, jamaadaadka, xawayaanka dhulka jooga iyo dhagaxaanta iyo dhirta kulli waa farxayeen oo waa dabaaldegayeen. Tahniyado baa malaa'igtu isu diraysa. War haddee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ilaa sama iyo dhul maalintuu dhashay laga dabaaldegay oo malaa'ig dabaaldegtay oo dhagaxaantu dabaaldegeen oo hadleen oo isu tahniyadeeyeen oo Axmed baa dhashay, Axmed baa dhashay, oo xidigtiisii soo baxday oo yuhuuddii iyo kiristaankii iyo ummaddii xidigtiisa aragtee dhaheen maanta waxa weeye waxaa dhashay hadduu Ilaahay idinka leeyahay Axmed, nebiyu aakhiru zaman. Ma garanaysaa? Abubakar ma sameeyey maya, Cumar ma sameeyey maya, waxaasay kula soo doonanaya. War imisaa Cumar iyo Abubakar iyo Cismaan iyo ay sameeyeen boqolaal wax rasuulku uusan samayn, maxaa tan kugu dhajiyey? Kitaabkan Qur-aanka ad arkaysa rasuul ma ogeyn. Wax walba bidca haddaad ku sheegtid, kulla bidcan haddaad tiraahdid, dee ummadoo dhan baad gaalaysiinaysaaba. May fahmaysaa? Waxa weeye caqli, yani waxyaabaha narrow minded baa la dhahaa. Qofku marka uu fikirkiisa iyo wixiisa kusoo koobo intan diin yaroo sacabka lagu wado, sacabka unbaa lagu wadaa, dee xaggeed geynaysaa? Ummadoo dhan baad waalasahay. War meeshan adila noqon mayso. Rasuul ma sameyn iyo ma sameyn iyo Abubakar ma sameyn iyo saxaaba ma sameyn, adilo maaha, waa khaladba, sideeday khalad u tahay. Waxaani ma xalaal baa mise waa xaaraan baa taal? Rasuulku ma sameeyey mise ma sameyn, adilo maaha. Ha, boqolaal wuxuusan sameyn baa jira uu ka aamusay oo saxaabadu sameeyeen. Boqolaal saxaabadu la timid baa jirta oo ciiddaa ka badan. War yaakhay, waxaan diinta shaqo ku lahayn oo diinta dhib u keenayn.
Oo inay ajar iyo xasanaad laga helo moogi dhib u keenay, maxaa ku daba dhigay adiga? Khilaafaa ku jira. Bal diin dhanoo khilaafa miyaad aragtay? Waxyaabaha dadka lagu sirey ka mid tahay. Adiladaas khilaaf baa ku jira, adiladaa khilaaf baa ku jira. War maxaa diintaadu ma wada khilaaf baa? Ma garanaysaa? Culammadu hadday isku khilaaftay, sibay u jamcisay, way kaga hadhay. Micnaha waxaa la doonayaa marka lagu dhaho waxaa khilaaf baa ku jira, in lagu yidhaahdo khilaaf baa ku jira tasaxda ah, laakiin Ibnu Baas iyo Cutaymiin iyo Albani iyo Ibnu Taymiya iyo baa toodaa saxsan. Waa intaa waxa khilaafka loo gelinaya wax. Markaasaa lagu yidhaha culammada salafka. Eeg, dadka waxaa lagu khaldaa salafka. Salaf waa maxay? Salaf waa saxaabo rasuul dee iyo kuwii u dhowaa. Qofku saasuu fekeraya, laakiin maaha. Culamada salafka waa culamada Sacuudiga ee 2018 kii dhintay. Ninka lagu soo daliishanayaaba 2018, 15 iyo 2008 hadduu dhintay. Albanigan iyo Taymiinka iyo Ibnu Baaska iyo waxaan lagu sheegayo hadday dhinteen. Culamada salafka waa kuwa, laakiin magacaa lagugu khaldaya. Markaasaa lagu oranayaa khilaaf baa ku jira masalada, khilaaf baa ku jiro, laakiinse ta saxda ah raximahullah Ibnu Baas baa sheegay. Waa intaa waxa dadka lagu waalay. Dee diinta adugu wada khilaaf hadday tahay, waxaad soo qaadid baa haddaad tiraa khilaaf baa ku jira, waa mashaakil moogta. Dadkiina waa la waalay. Dadka ugu badanee akhlaaqiyan iyo dhaqan xumo iyo wax walba ummadda ku sameeyey, anigu waxaan u arkaa nimanka wadaadada ee meelaha Sacuudiga laga soo diray, waayo dadku say u dhaqmi jireenna waa ka kaxeeyeen. Wax aan dadkani aqoon oo dhaqan u ahayn oo wax u ahaynna waa keeneen, meel dhexay geeyeen, waa ka tageen. Ya waxoodiina waa ka kaxeeyeen, waxna may barin. Meel dhexe markay istaajiyeen bay ka tageysaa. Qofkii wuxuu noqday haa hunaana ma jiro walaa haahuna, meel cidlu marayaaba qofkii. Akhlaaqdii ka tag, oo wixii ka tag, oo wixii diin ahaa ka tag, oo wixii xiriir ahaa iyo hawl ahaa ka tag, oo wixii isaga uu lahaa dhaqan iyo celebration iyo hawl iyo ka tag, oo maxabadii culammadii, maxabadii diintii, maxabadii rasuulka iyo wixii ka tag, oo meel cidlaa la istaajiyey, duurkaa la sii galay. Marka mawliidku nimankaa qaylqayliye maaragtay maalintaa markay soo baxaan qayliyaan, sheekh bay leeyihiin. Waxaa loo dhigaa 7 beri oo mawliida
dhalasho ah.
Dhalasho ah, la xusayo dhalashadiisa. Usbuucu sheekh baa la dhahaa, al-usbuucu sheekh liMaxamed Cabdiwahaab. 7 beraa loo dhigaa. Dee haddii sheekhaagii aad 7 beri u dhigtid, adeer, adeer, maalinta noo daa, maalinta iyadaa noo daa, ha qayline, shaydaan ha noqono, ha iska qayline, ma og tahay?
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay sideedaba, anigu aan fahmay, war ninkani Soomaali buu wadaa, adilo ma wado, af Soomaali buu wadaa. Haddii lagaa af Soomaali badiyo, dee waa nasiibkaa. Adilaad keenaysaa oo waxbaad keenaysaa. Bukhaarigay ku taallaa. Bukhaariga waxaa ku taal ninkii la oran jiray Abulahab, Ibnu Cabaas. Bukhaariga haddaana khaldanayn wuxuu yiri: "War Abulahabow, waa adigii naaraha balaayada ahaayee maaragtay inkaarta weyn ahaaye, bal ii warran bal aakhiro." War wuxuu yidhi: "Naaraha ta u hooseeya baan joogaa, naaraha ta u hooseeya baa laygu riday, laakiin maalinta Isniinta ah baa lee yara naxariistaayoo fartayda baa caana layga siiyaa."
baan joogaa
Oo maxaa dhacaa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Maalintii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, ila nebiga adeerkii baan ahaa, halkaasaan taagnaaye, markii Aamina umulasay raggu dee uma geli jirin. Thuwayba oo ahayd markaa isaga addoontiisa wuu yidhi: 'Orada u tago, waxay dhashay bal iisoo eeg.' Aamina iyadoo faraxsan oo ordaysoo le wiil, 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 wiil bay dhashay. Markaasuu yidhi: 'Anta xor, anta xor, anta xor, anta xor, anta xor.' Fartaa farxaddii uu farxay, wuxuu yidhi: 'Farxaddii aan ku farxay dhalashada rasuulka darteed waa fartaa caana layga siiyaa.' War haddii Abulahab oo la yidhi tabad yadaa abiilahabin, ya alimaam Damashqi, Gabaygii yaraa buu ka tiriyey. War haddii Abulahab oo tabad yadaa Abilahabin ay ku soo degtay, farxadda uu Axmed ku farxay darteed farta caano loo siiyo, war annagu haddaan ugu weynayno oo dhalashadiisa weynayno, bal maxaanu helaynaa? Waa imaam Dimashqi oo dee imaam weyn oo magaranaysa. Marka yacni waxyaabahan nuxuuska ahee dadku ku qayliyaan ee lasoo eeg, fiiri, war kutub shilay nin qoray baad la imanaysaa, kutubkii baad ummadda oo dhan ku gaalaysiinaysaa. Kutubadii ka horreeyey ee ummaddu qortay, ee Imaam Nawawi qoray, ee xataa Ibnu Taymiyaha oo sheekhooda ah uu qoray, oo cid waliba qortay, oo culummada waaweyn qoreen, warheedhe kuwaa maxaa kuu diiday inaad raacdid? Kan yaree 2008 kii dhintayba waa raacsahay.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan ku gabagabeynayaa, haddaadan su'aal kala qabin, war culummadan diinta u asal sheegata ee waddanka asalkiisii iyo diintiisii lahaa, new dadkii way gabeen, aad bay dadka u gabeen.
Maxaad uga jeedaa culimada gabtay waa tee?
Waxay u gabeen meeshan ninkan qaylinaya ee fikirka wahaabiga wata ee qaylinaya, war adilo ma rabo. Ninkan wuxuu haystaa buug yaroo intaa la egoo mawliidka laga qoray, mid yaroo intaa la egoo burdaha laga qoray. Culummada waxaan u sheegayaa, war caruurta waxaad bartaan kutubta wahaabiyadu ay leedahay, bara waxa ku yaal, eeg.
Waxaad ka wadaa in xogta ku taal la ogaado.
Cunuga bar, cunugan yaraad intaasoo kutub xafidsiinaysid, bannaanka markuu usoo baxo cunug yaroo kalaa helaya, waa kala wareejinayaaba. Maxaa cunugaa lasoo baray? Mawliidka sida loo caayo, sida burdaha loo caayo, sida culummadii hore loo caayo, wathaaniyiin, qabuuriyiin, wax aayado halkan yaallo gaalada iyo ummadaha iyo waxaa loo adeegsan jiray buu dhakada ka saaraya oo aan khusayn, aayado aan khusaynba buu kugu tumaya. War waxaa culummadani waa inay sameeyaan, iyaguna ay bartaan kutubta manhajka wahaabiyada ku qoran iyo waxa ku qoran ee khaladka ah ee diinta ku khaldan, waa inay bartaan, carruurtana baraan si ay isu difaacaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Eelay oo barnaamijkan kooban aanu ku eegeynay balwaayihiisii uu kacaamay iyo sidii mawliidka ama Mustafaha dhalashadiisa loo weyneyn jiray, salawatullahi wasalaamu calayhi. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.